Marka Honorable Cabdiqaadir, waxaad soo tirisay Koonfur Suudan, maaragtay, Uganda, Rwanda. Anaka bulsho Soomaaliyeed baan u adeegnaa. Marka waxaa laga yaabaa qofka ku daawanayo inuu is yidhaahdo, Soomaaliya maxay u aheen ama maxaysan maaragtay ugu midoobin baarlamaankan, iyadoo haddana aad maaragtay sheegaysin laba qof oo Soomaaliyeed, inkastoo wadamo kale ay ka imaadeen, laakiin Soomaaliya maxaa ka reebay the East African Community?
Okay. Horta Soomaaliya xaq bay u leedahay inay soo gasho communitygan. In badanna waan ka hadlay arrintan hadda ka hor. Hadda sidan aynu hadlayno waxaa ka yaala Soomaaliya application ay keenatay in loo ogolaado inay soo gasho East African Community. Sharciyada qoran waxaa weeye wadan hadduuba leeyahay jaar wadan ku jiro East Africa Community, maxaa yeele Soomaaliya hadda Kenya bay la haysataa xuduud. Xaq bay u leedahay inay soo gasho communityga, East Africa Community. Dan weyn bayna u tahay. Marka wax ka hortaagan ma laha, wayna soo apply garaysteen, laakiin waa inay 60 wadan si wada jir ah ugu ogolaadaan Soomaaliya inay member ay ka noqoto meeshan iyada ah. Marka waxaa markastaba muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed ama wadanka Soomaaliya inay xoojiyaan xiriirka ay la leeyihiin 60 wadan. Waxaa 60 wadan bay ku xiran tahay in loo ogolaado inay soo galaan communitygaas. Communityga haddii la soo galo, ummadda Soomaaliyeed waxaa ugu jirtaa dan aad iyo aad u weyn baa ugu jirtaa. Waad ogsoon tahay ummadda Soomaaliyeed waa ummad ganacsi ku nool weyaan.
Aad iyo aad.
Qodobka u weyn ee keenay midowgan East Africa Community waxaa weeyaan ganacsiga oo xornimo loo sameeyo across yani wadamada oo dhanba. Macnaha ninka Kenyaanka ee halkan joogo hadduu maanta doono inuu tijaaro ka sameysto Tanzania, Uganda oo kale, inuu tago uu tuso xataa passport uu u baahnayn, uu tuso ID cardkiisi Kenya oo uu dhaho maaragtay nin East African baan ahay, waxaan doonayaa ganacsi noocan inaan bilaabo. Immediately waxaa la siinay certificateyadiisii iyo wixiisii oo dhanbo, ganacsigiisii uu hor ka bilaabaya. Wax la weydini oo visa ma jirto, wax la weydini oo work permit ma jirto.
Fiican.
All these issues iyo movement Soomaalida waxaa weeyaan hadda Soomaalida wadanka Soomaaliya waa wadan weyn weeyaan oo qani ah oo dabcan sheeyaal badan oo looga baahan karaayo regionkan oo la keeni kara, macnaha sida maaragtay dheefta xoolaha oo kale, hadday caano yihiin, hadday hilib yahay, hadduu yahay wax kasta oo maaragtay la keeni kara. Sidii oo kale ayagana arrinimo badan oo kasoo go-aan sida raashinka oo kale iyo maaragtay oo wadamadan central kasoo go-aan East Africa oo ayagana xaggaas la geyn karaa. Marka Soomaaliya haddaad i weydiisay maxaynan u ahayn East Africa Community, intaan ogsoonahay way soo dalbatay inay soo galaan East Africa Community, waana diyaar, waana maaragtay arrinta applicationkooda wuu yaalaa, laakiin waxay u baahan tahay dadaal fara badan oo ka imaada xagga Soomaaliyeed sifo uu u xoojiyaan xiriirkooda wadamada.
Marka Ogola yani aakhirka ogolaanshada yaa iskale, yaa dhihi doonaa okay, well, Soomaaliya way nagu soo biiri kartaa? Yaa kasoo go-aankaas yuu kasoo go-aya?
Go-aanka wuxuu kasoo go-aa lixda madaxweyne ee 60 wadan. Waxaa ugu dambeysay South Sudan inay soo gasho recently, 2016 bay soo gashay. Marka markay soo galaysay waxaa fariisteen shantii madaxweyne wadamada ku jireen marka iyada ahayd. Iyagaa marka waxaa la dhahda summit. Waa xubinta u kore ee u sareyso ee maaragtay communityga maamulkeeda. Xubinta ayaga ayaa fariisanay lixda madaxweyneyaal. Intayna iyaga soo gaarinna waxay soo mareysaa recommendationkaas dhowr meel bay soo mareysaa, Council of Ministers and all this. Halkaasay marka imaaneysaa madaxweyneyaasha. Calaa kulli xaal lixda madaxweyne ee xukumaan 60 wadan ee hadda memberska East Africa ayay ku xiran tahay, waana lixdabo inay haye dhahaan.
Okay. Hal hadduu noo dhaho Wax kala soconayo malaha.
ma soconayso.
Mheshimiwa Cabdiqaadir, haddii aad fiirisid waxoogaa waxaad moodaa maaragtay dowladda Kenya iyo Tanzania muuta yani taariikh ahaan haddii aad fiirisid tan iyo xilligii Mwalimu Nyerere, waa tii hadalla la isla dhaafsan jiray dalka Kenya isaga iyo Charles Mugane Njonjo, Man Eat Man Society. Waxaad moodaa maaragtay weligeed iyo alaheed waxaa soo jiri jiray maaragtay xiriir aan runtii aada u bislaynayn labada wadan. Inkastoo maalin dhaweed Madaxweyne Uhuru Kenyatta uu Chato ugu tegay Magufuli oo xitaa daa-uus la soo siiyey, laakiin waxaad moodaa anytime wax yar markuu dhaco xuduudkan xiraynaa iyo Kenyaanka waxay yihiin waa dad danaystayaal ah, anaka maaragtay sisi ni watu wa ujamaa, dad maaragtay hanti wadaagan soo ahaan jirnay, idinku hanti goosad baa tihiin. Marka East African integration, East African communitygan cabaar unbaa la soo guraayay.
Talo goormuu mira keeni doonaa, inkastoo uu hadda ka hor soo jiri jiray, uu burburay?
Mahadsanta Cabdi, sax weeyaan. Horta waxaad ogaataa wadan kasta oo East Africa Community ah waa wadan xor ah oo madaxweynihiisa leh oo xuduudihiisa leh oo wax kastaba leh. Heshiiskan waa heshiis guud oo wadamadan ay u arkeen inay dan u wada tahay inay heshiiyaan sifa dadkooda iyo wadankooda uu uga faa'iideysto arrintan iyada. Waa run, wadamada waxaa weeyaan from the colonial time waxay kala yihiin dabaqo kala duwan oo horumar ah bay kala joogaan. Kenya waad ogsoon tahay, very industrialized weeyaan oo horumarkeeda aad buu uga horeeyay wadamadan kale. Wadamadan kale iyo demoqraasiyada nafteeda, Kenya waxay maaragtay si horeba u qaadatay democracy ayay accept garaysay.
Fiican.
Sidaad sheegtana, wadamada qaarkood markii laga soo baxayay oo independence laga soo baxayay, dadna Kenya buu ahaa oo democracy bay kusoo baxeen, dadna sida maaragtay Tanzania oo kale ujamaa ayay kusoo baxeen, maarata socialism.
Si fiican. Hanti wadaag.
Hanti wadaaga. Marka waa siya kala duwan baa lagu soo baxay. Marka horta isla qabsiga waa shay aad iyo aad u yara iskaga yara adag weeyaan. Laakiin hadda waxaa yaalaan sharciya uu mariyay baarlamanka hadda aan ku sheegay, baarlamankan aniga aan kamid ahay, oo maamulaan ayu shay oo ku saabsan xiriir siday wadamadan iskula dhaqnayaan. Haddaad maqasho wadan East Africa wadan kale xuduud ka xiranahaya, sharciyaday jebinahayaan, wax ka jira ma laha arrinta ayada eh. Waa mid ku salaysan inta badan dadka ma artaay markaa xukuumadda hayo. Marmar waxaa dhacaysaa inuu qof xukuumadda soo galo halkan Kenya oo uu noqdo qof ma artaay aada u furfuran, sida President Kibaki oo kale. President Kibaki wuxuu gaaray heer uu dhaho wadamada yaryar ee Rwanda iyo Burundi oo kale, xataa markii dhaqaalihii laga rabay inay ku kordhiyaan East African Community, wadan kasta dhaqaaluu bixiya sanadkii, markay bixin kari waayeen, inuu hantidii Kenya ka bixiyo uu ayaga ka dhiibay, isagoo ma artaa xoojinaya walaalnimada iyo midnimada ka dhexeeya. Kenya iyo Tanzania waa laba qof oo walaalo ah, sida ma artaay ilmaha labada ah ee wada dhasheen ee isku xigaan way isximiyaan, ayagoo sariir iskula jiifaan bay haddana qandarufe iyo jug yaraa laga waynay.
Aad iyo aad. Si fiican, okay.
Kenya iyo Tanzania weligood ma kala ahaan karayaan. Waxaa yeelay Kenya iyo Tanzania way isku xiran yihiin, dad ahaan bay iskugu xiran yihiin. Hoos markaad kasoo bilowdo Luo Nyanza, intana way degan yihiin, intana way degan yihiin. Markaa imaato Kisiida, intana way degan yihiin, intana way degan yihiin. Soo soco Masai, inta Kenya degan waxaa ka badan inta Tanzania degan, all the way ilaa dhigooda aad tagto oo coastiga waxa Zanzibar iyo degan iyo maaragtay dhulka iyo Tanga, waa dhammaan dadka Mombasa degan waa walaalo iyo ilma adeer waay.
Fiican.
Marka laba wadan oo kala ahaan karayaan ma. Midda kale, Tanzania way u baahan tahay Kenya, waxaa yeele soo saar badan oo baryahan waxay leedahay cunto, waa wadan qani weeyaan. Adiga aad baad u garanaysaa, wadan roob badan ka oo maaragtay barwaaqo badan, soo saarid cunto inteeda badan Kenya waxa laga cuno waxay ka imaataa Tanzania.
Oh, yes, aad iyo Aad, I know.
Marka Kenyana waxay qabtaa processing facilities, so waxyaala iyaga ay process gareyn karin waa la process gareeyaa, haddana iyaga waxaa loo geeyaa finished goods.
Marka budaqabe iyo biyoqabe way isu baahan
Way isku baahan. Kenya iyo Tanzania ma kala maarmi karaan. Waxaan mar kasta annaga haddaan nahay baarlamaanka sare canaan aad ka yeelanaa oon ku yeelanaa madaxda wadamadan xukumaan, madaxweyneyaasha iyo wasiirada, inay mar kastaba ka dadaalaan waxyaalaha noocaas oo kale ah inuusan dhicin. Laakiin Cabdiow, ha jirto qandruufe iyo jugyar iyo halkaa ha jirto, laakiin ganacsi weyn oo intaasoo malaayiin oo dollar ah ayaa maalin kastaba kala dhex maraa labadan wadan. Marka waa wixii yaryarna nidaam degan iyo sharci degan oo lagu kala xukumo ayaa jira.
Haddii aad haatan ugu soo birtay, waxaad daawanaysaa arrimaha Kenya toos xarunteena magaalada Nairobi. Waxaa ila fadhiya Xildhibaan Cabdiqaadir Aadan oo kasoo jeedo baarlamaanka East Africa. Mheshimiwa, haddii aan kugu celiyo maaragtay maxkamadda East Africa ee fadhigeeda Caruusha yahay, horta waxaan rabaa inaad noo kala saartid. Waxaa jirta maxkamadda caalamiga oo ku saabsaneed maaragtay genocidekii ama xasuuqii Rwanda ka dhacay, iyo sidoo kale qofka Kenyaanka oo maalin dhoweed wargeysyada ka akhristay in Martha Karua ay kiiskaas ku guuleysatay, aadna tiri go-aanka maxkamaddaas cid hadal ka daba keeni karo ma laha. Horta go-aanka loo gaaray Martha Karua, guul intee la eg ayay iyada u tahay?
Horta aan ku kala saara labada maxkamad ee Arusha ku yaala.
Si fiican.
Waa run, Arusha waxaa ku yaala oo xarun u tahay maxkamadan hadda aan ka hadlayno oo East African Court,
Si fiican.
East African Community Court iyo East African Court of Justice oo Africa Court of Justice, maxkamadda guud ee xuquuqda admiga iyo criminal issues deal garays ee Africa.
Si fiican.
Sida Heeg ay u jirto, Africana tubay leedahay. Midaas iyada waxay ku taallaa iyadana Arusha, magaalada kabaxeeda ay ku taallaa. Midan East Africa Community marka oo annaga aan kuleeyahay saddex xubno, xubin kamid ah wey East Africa Community. Waxay maamushaa wixii dispute ah oo ka imaado, inta badanna u badan ganacsi iyo waxyaalaha ku saabsan. Inta badan adoo nin ma artay Kenyaan eh ayaa waxaa dareentay shaygii brandkaada ahaa in qof joogo Uganda uu iska hagaajistay oo saas ah, maxkamadaasaad geynaysaa. So waan ilii kala garsooraya. Shaxnad baad qaadatay, alaab inaad ka iibisaad rabtay Rwanda, waa lagu dhibay, waxbaa lagaa hadleeyay, waxbaa ka halaba, khasaaraha ku gaartay, maxkamadaasaad aadaysa. So waa maxkamad bahalada arrimaha iyaga ku bahalkisa. Waxay kaloo marka taabataa midda hadda Martha Karua iyo udhexaysay arrinteedan ah, arrimo iyagana ku saabsan go'aamo ka soo baxeen wadankan Kenya maxkamadeeda sare ka soo baxeen ayaad waxaad appeal ka qaadan kartaa East Africa Court of maarata courtkaas East African Court of Justice. Marka waxaa jiraan xad bay leedahay marka maxkamadda iyada ah. Keeskan isaga wuxuu kamid ahaa mid kamid ah shay qodobada faraha badan ee xadkooda la ogol yahay in appeal laga qaato meesha ayada. RTN waa TV ganacsi ah. Haddii wax dhibaato iyo khashkhash lagu keeno oo maxkamadahan Kenya ay arrimaha caddayn waayaan, waxay aadaysaa Arusha, waxay helaysaa xaqeeda ay helaysaa. Marka arrimahaas saasay u kala jiraan.